Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibadeen ugu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Shariifka oo dabin u dhigay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, weerar ka dhacay duleedka Kismaayo iyo khasaare ka dhashay, ayaa Faransiiska oo mar kale qaaday tallaabo ka caraysiisay dowladda Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dabin u dhigay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo maalmo quraha ay naga xigaan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa marba marka ka dambeysa saaxiib noqonaya kuwii siyaasad ahaan iska soo horjeeday. Marka loo fiirsho Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, waxay muddo ahaayeen cadow siyaasadeed, balse hadda waxay u muuqdaan in ay u midoobeen dhinaca inay isaga ridaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble oo dabada ku wata Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif oo ah musharaxa labeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una arkay inuu yahay shaqsiga keliya bedeli kara madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa hadda dhinaca kale waxa uu ka fiirshay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxa uu doonanayaa xildhibaan beeshiisa, kaasi oo fursadda raba inuu kaga saaro wasiirkiisa amniga ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal badan ku bixiyey in Sheekh Shariif uu kursigaasi dhaafiyo, isagoo damcay inuu xiro wasiirka amniga, balse dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka aargudanaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa Cali Guudlaawe uu ku wargeliyey in kursigaasi loo xiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama dagaal siyaasadeedkii ka dhexeeyey uu hadda u muuqda inuu gabagaba yahay, sidoo kalena uu garab ku siinayo in kursigaasi uu kusoo baxo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble iyo Cali Guudlaawe waxaa ka dhexeeya dagaal siyaasadeed oo aada u weyn, kaasoo ku qodsoma kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rooble ilaa iyo hadda war lagama hayo sababaha uu hortaagan yahay kursiga Fahad Yaasiin, balse hadda waxa uu waayayaa saaxiibo badan oo dhinaca isku hayeen. Waxaa horey usoo waayay kursiga Al Cadaala, sidoo kale waxaa waayay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Carab, kaasoo kursigiisa beenbeen uga soo qaatay Ceel Waaqtaasoo ilaa hadda uu laayahay aqoonsi rasmi ah. Haddana waxaa waayay saaxiibkiisii wasiirka amniga, kuwaasoo ololo ugu jiray in uu lacago badan uga soo qaado Imaaraadka Carabta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa raba inuu gaaro magaalada Jowhar si uga soo qaato kursiga Hoob 141 kaashi oo beeshiisu saami qaybsi ayuu leedahay. Sidoo kale kursigan waxaa garab ku siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay ku heshiiyeen siyaasad ahaan in meesha laga saaro ninka lagu magacaabo Rooble, sidoo kalena oo karkaarka ay weydaariyaan qof walba oo Rooble oo dhow. Sheekh Shariif waxa uu dareensan yahay in haddii uu Farmaajo dagaal kale la sii wado inuu xitaa waayi karo inuu kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba uu tiigsado. Heshiis dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu go-aamiyey in meesha laga saaro Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasoo hadda qaraab u doonay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasadda Soomaaliya ayaa isbedelaysa maalmaha ugu dambeeya doorashooyinka dalka. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan oo doorashada Soomaaliya ka dhacay lagana diiwaan geliyey in labadii maamul ee muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya si aad ah uga soo horjeeday ay hadda iyagii iska soo horjeesteen, taasoo ay ka faa'iidaysatay Nabad iyo Nolol oo ay soo saadhay shakhsiyaad kale si madaxa iyaga la isugu geliyo. Saaxiibayaal, xildhibaanada laga soo kala doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ku xisaabtamayay Siciid Cabdulaahi Deni, balse ma dhicin oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qarka u saaran yahay inuu isaga haro doorashada. Heshiiska dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda mid suuro gelaya. Sidoo kalena waxaa lagu ballamay.
In meesha laga saaro raggan aan lahayn taageerada badan, sidoo kalena culeysyada badan ay haystaan oo ay ka mid tahay dhaqaale la-aanta. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada uu ka riixayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa hadda waxa uu la daaladhacayaa siyaasad xumo, maadaama uu kasoo horjeestay raggii siyaasadda uga soo horeeyey. Kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qarsoodi ah ayaa waxaa lagu go-aamiyey laguna heshiiyey in fursadda laga saaro shaqhsiyaadka ku tuntay qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay ka mid yihiin shaqhsiyaadka ku tuntay qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa lagu xasuustaa heshiiskii badda, sidoo kalena waxa uu qeyb ka ahaa wax kasta oo lidi ku ah dalkeenna. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer oo hore dalkeena laga cayriyey wadamo shisheeye safiiradood, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka ooyey, taasoo muujinaysa halka uu inaga joogo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah weerar ka dhacay duleedka Kismaayo iyo khasaare ka dhashay oo lasoo warinayo. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Baraka oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baraak, duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas isku adeegsanayeen labada dhinac, waxaana dagaalka ku dhaawacmay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen kana hortageen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Baraaka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan, waxaana halkaasi gacan ku haya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Faransiiska ayaa mar kale qaaday tilaabo ka caraysiisay dowladda Ruushka. Dowladda Faransiiska ayaa kamid ah dowladaha Yurub ee sida weyn uga soo horjeeda duulaanka Ruushku oo ku qaaday Ukraine, waxa ayna Faransiisku taageero u fidiyeen ciidamada difaaca Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo wadahadal la yeeshay madaxweynaha dalka Ukraine ayaa u ballan qaaday taageero hor leh dhinaca milatariga si ay isaga difaacaan gardarada ciidamada Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka in aan loo dulqaadan karin gardarada ciidamada Ruushka iyo duqeymahan loo meyldayeyn ay ku hayaan magaalooyinka door ah oo ku yaala dalka Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale sheegtay in Ukraine u fidinayso gargaar gaaraya in ka badan 615 tan oo qalab oo isugu jira qalabka caafimaadka, matoorada isbitaalada, gargaarka cuntada, gargaarka hoyga iyo baabuurta gurmadka ah. Dowladda Ruushka ayaa mar kale ka carootay taageerada dhinaca milatariga Faransiiska u fidinay Ukraine, waxa uuna Ruushku horay ugu goodiyey wadamada dhinaca milatariga ka taageeraya dowladda Ukraine. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idankaa leh.